Naasiya waxa ay jirtay 17 sano. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxaa aad u eegi jiray wiilasha dariska iyo gabdhahaba quruxdeeda darteeda, wayna ku sheekaysan jireen quruxdeeda. Maalintaani Naasiya waxay soo aaday dhanka iyo beeraha si ay cunto u geyso aabbaheeda oo jooga dhanka beeraha. Waxaana jirtay qorax aad u kulul, laakiinse qoraxdaasi waxa ay sii qurxisay wejiga Naasiya. Beerta aad ayay uga fogeyd guriga Naasiya, sidaa daraaddeeda Naasiya waa ay daashay. Ugu dambeyn waxa ay soo goysay buundada yar ee kanaalka. Markii ay soo dhex maraysay keymaha dhexdooda, waxa ay maqashay cod.
Ma ku soo raacaa?
Waxa ay fiirisay hareeraha, laakiinse cidna ma aysan joogin. Naasiya waa ay baqday.
Ma ku raacaa?
Mar kaleeto waxa ay maqashay codkii, waxa ayna fiirisay geesaha iyo korba, laakiinse cidna waa ay weysay Naasiya. Dib ayay u soo laabatay iyadoo cabsanaysa weliba cidda ay la hadlaysana ay garan lahasan. Maalintii xigtay Naasiya waxay qado u soo qaaday aabbaheeda, waxayna soo martay buundadii. Markii ay soo gaartay keentii, waa ay istaagtay, waxa ayna dhegaysatay dhawaaqani dhanka uu ka soo baxayo.
Ma ku soo raacaa? Ma ku soo raacaa?
Naasiya waxa ay dareentay cabsi aad u daran. Waxay dib ugu laabatay tuuladii iyadoo weliba ilmeynaysa. Iyadoo careysan weliba ilmeynaysa, waxa ay isweydiinaysay cidda ay tahay qofkaani dhibaayo oo weliba ka cabsiinayo. Naasiya waxa ay mooday in ay yihiin wiilashii ayna rabaan in ay baraanka ay ku sameeyaan si ay u cabsato. Habeenkani waxa ay ku fikiraysay si ay u xalin lahayd arrintani. Markii ay fikirtay kadib, Naasiya waxa ay go'aansatay in ay u tagto saaxiibteeda, kadibna ay u sheegto wax waliba. Naasiya markii ay wax waliba u sheegtay saaxiibteeda, waxa ay ku tiri berrito aniga ayaa ku raaci doono, waana isla soo arki doonaa codkaas. Laga yaabaa in ay yihiin dhalinyarada xaafadda joogaan si ay adiga kuu foodeeyaan. Maalintii xigtay, labadooduba waa ay soo raaceen. Naasiya waxay qado u geynaysay aabbaheeda. Markii la soo gaaray keentii, labadoodaba waa ay istaageen. Naasiya saaxiibteeda waxay u sheegtay in ay ahayd halkaani meeshii ay ka maqli jirtay codka. Mar kaleeta labadoodaba waxa ay maqleen codkii.
Ma ku soo raacaa?
Naasiya saaxiibteeda waa ay soo dhaqaaqday, iyadoo leh weliba waa kuma qofkaani. Waxay lahayd soo baxa bannaanka, ma ogidin miya in ay wiilal la dhashteen gabadhaani? Laakiinse weli codkii waa uu soo laabtay.
Ma idin soo raacaa?
Naasiya cabsideeda waa ay siyaaday, waxayna u imaaday saaxiibteeda. Waxa ay ku tiri fadlan inaga keen meeshaani. Labadoodaba waxay si dhaqso leh uga soo tageen meeshii, waxayna soo aadeen dhanka iyo guriga. Maalintii xigtay Naasiya waxa ay ku qasbanaatay in ay aabbaheeda cuntada u geyso. Laakiinse markii ay soo gaartay meeshii, waxay isku qabatay indhaheeda iyadoo baqaysa weliba si ay meeshaan ay u dhaafto. Si lama filaan ah waxay mar kaleeta maqashay codkii.
Naasiya, Naasiya.
Waxay fiirisay dhinacyada, laakiinse weli cidna ma aysan arkin. Naasiya cabsi daraaddeeda waa ay qaylisay Naasiya weliba si aad ah. Markii ay timaaday guriga, waxa ay go'aansatay inay u sheegto walaalaheeda dhibaatadani ayada haysato. Markii wax walba ay u sheegtay walaalaheeda, waxa ay ku yiraahdeen ha ka walwalin, Aniga ayaa berito ku raaci doono, waana arki doonaa. Naasiya walaalkeeda mid ka mid ah ayaa wuxuu yiri, berito adiga iyo saaxiibtaada israaca, kadib ayaana arki doonaa. Habeenkii xigay, Naasiya iyo saaxiibteeda waxa ay soo aadeen dhanka iyo beeraha. Markaani waxa ay rabeen in ay kala ogaadaan cidda dhibaysa. Markii ay cabaar socdeen kadib, haddana waxaa dib ay u maqleen codkii. Naasiya waa ay istaagtay.
Naasiya.
Markaani waxa ay go'aansatay inay u wacdo, waxayna ku tiri, soo bax bannaanka, qofka adiga aad tahayba. Si lama filaan ah gadaashooda waxaa ka soo baxay ninkii u dhawaaqi jiray Naasiya. Waxa ay dareemeen cabsi aad u daran markii ay maqleen shanqarta gadaashooda ka soo baxayso. Ninkii wuxuu aad ugu soo dhawaaday Naasiya, isagoo rabo weliba in uu isku duubo. Wuxuu isku duubay Naasiya. Naasiya cabsi daraaddeeda waa ay dhaqaaqi kari weysay, waa ayna barafowday. Saaxiibteedana waxay ku qalishay istaaggeeda cabsi daraaddeeda. Saaxiibteeda markii ay gadaal soo fiirisay, waxay u qaylisay si aad ah, xitaa waxaa isu soo baxay dadkii tuuladoo joogay dhan. Waxaa meesha isu yimaaday dad aad u badan, weliba ayagoo wata qoryaashooda dabka ah si ay u iftiinsadaan. Xitaa meesha waxaa yimaaday familka Naasiya, iyagoo weliba hubaysan. Waxay hore u soo wadeen sheekhyada xaafadda iyo imaamkoodaba. Ninkii jinka ahaa Naasiya weli waa uu ku dhegnaa, iyadana waa ay la xarbinaysay. Sheekha waxa uu arkay in uusan ka faqaynin ninkani jinka ah, sidaa daraaddeed waxa uu bilaabay Qur'aan asiga iyo kooxdiisa. Naasiya walaalkeeda waxa uu rabay in uu qoriga ku rido ninkaasi, laakiinse waxaa ka hor istaagtay ayeeyada Naasiya. Sidoo kale meesha waxaa taagnaa hooyada Naasiya, iyadana aad ayay u walwalsaneed. Ninkii jinka ahaa markii cabaaray Qur'aanka lagu waday, hal mar ayuu wuxuu isu beddelay qiiq. Wuxuuna dhexgalay dherigii sheekh ahaayey. Kadibna Naasiya waa ay dhacday. Waxaa Naasiya garabka soo saartay ayeeyadeeda. Waxa ay ka walwalsanayd gabadheeda aysan dhaqaaqaynin. Kadib waxaa u soo cararay familkeeda oo dhan. Naasiya hooyadeeda waxa ay ku dhawaaqaysay, gabadhaydii toos, indhaha kala fur. Laakiin nasiib xumo, ayeeyada waxa ay dareentay in ay Naasiya mar horeeta ay dhimatay.